Hadda ku fahansiiyo.
Lacala dhan iga dhaaf.
Lacala haddaa xaaskayga ahaan lahayd, afar ma gurin lahayd?
Vaccine ku gursheen laa walibana.
Karadkaygu soo rabo gabowbaan diidaya, anoon gaadhin gurigii maseer intuu i galo galgasho hurdada kami waayana ma rabo.
Anaa ii sheegaysaa miyaa? Heestan anaa ii sheegaysaa. Xaasha waduud, nin weyn baan ahay, waa leela hadlay, meel lama socdo.
Gayaankaygu haddaan adiga ku goy, nafta guudka ku suray,
Buuraha dumarkuma daayeen,
gadaal ha guran, gardaradu ma fiicne.
Kula guursan, kula guursan maayo.
Ciidana sabley hami boqorley hagamaankiyo hadal malabley. Ciidana sabley hami boqorley hagamaankiyo hadal malabley. Quruxley gobadaley uqaad quruxley gobadaley oobsama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ee saaxiibayaal, aad baan idiin salaaminaa Meel walba aad joogtaan.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaantaada adiga ku taalla, saaxiib.
Maxaa dhahday?
Waxaan rabnaa inaan ka hadallo, aan Salmi wax ka weydiiyo barnaamijka. Horta ma ogaa?
Wallahi horta hadda barnaamijka toos u baxaad wax kale aniga.
Haddaad toos u baxdid, barnaamijkan oo socdaa soo inta ma haystaa baxaysi?
Weligaa baad
Waan haystaa, waan soo dhiganaya. Waxaan leeyahay Salmo oo ka xanaaqday barnaamijkii, tamlan baan kusoo daraya iyo sababta ay uga xanaaqday.
Wallahi toosaa uga baxay imika haddaan wax qanciyaa.
Salmo, waxaan ku weydiinayaa social media arrintan beradan waxaa ka socotay afar xaasle.
Igadaa waxaas nuu nagu soo jeedin. Ninku wuu hadlay, wuxuu leeyahay ammaan siiya naagahayga, aniga ammaan ii siiya.
Aanu nagiisa kama hadlino. Eg, aniga ninkaas naagihiisa iyo kama hadlino.
Maxaa ka hadla marka?
Aniga adi wey, ani adi. Ninkaasi wuxuu yidhi, wuu yidhi naagihiisana iyo gabdhaha uu qabana sharaf bay mudan yihiin, ma fahamta?
De bas, maxaa rabtaa ninkan naagiisa adi maxaa aniga baa raba inaad farxad guursatin.
Maya, ani ma rabo inaan farxas guursado.
De bas haddaba.
Waxaan ka hadlaya lacalla. Ani waxaan rabaa inaan Hee.
Hore ah lacala jooji. Iska dhaaf barnaamijkaas, halkaas ku jooga, anaa adii wax ku weydiinaya.
Barnaamijkaas kuma joogo, si ugu joogaa? Aniga waxaan ka hadlaya barnaamijkii anaa wata. Salmi, meesha anaa iskale.
Meesha adoole ayaan rabaa in aniga adii wax ku weydiiyo.
Say i weydiin kartaa? Anaa meesha le.
Aniga wax ma ku weydiin karo.
Way weydiin kartaa, laakiin meherada iga fasax qabo, meherada anaa iskale.
maya. Okay, YouTube-kaaga waxaan rabaa caawa inaa fasaxiisiisa in adiga wax kugu dhex weydiiyo.
Okay, anigana waxaan rabaa su-aalaha ay weydiinaysid.
No. Ani caawa wax ma weydiin kartid.
Okay, waan ku weydiinayaa.
Wax ma weydiin.
Waa meheradaydii. Nin baa gurigiisa imaanaysaa leedahay, wax ima weydiin kartid, nin baad gurigiisa.
Waxaan ku uri fursad iisii caawa aan adiga wax kugu weydiin karo.
Waa kuu siinayaa anigana.
Horta adiga hal mid aan ku weydiiyo.
Ka jawaab.
May, hal mid aan ku weydiiyo.
Lacala.
Sababta aad u diiday in adiga lagu wareysto ee dadka aad u wareysatay maxay tahay?
Aniga horta waxaa laga wareystaa inta badan dadka anaa wareystaa.
Haye. Haddaba caawa adigaan ku wareysana, fursad noo saan caada adiga kugu wareysana.
Waa i wareysan kartaa.
Haye.
Timekaaga waa haysataa.
Haye.
Ha degdegin.
Haye.
Waxaan ka hadlayaa keliya anuu rabo inaan hadda ku fahansiiyo. Lacala.
Lacala dhan iga dhaaf. Adiga
Lacala haddaa xaaskayga ahaan lahayd, afar ma gurin lahayd?
Vaccine ku gursheen laa walibana. Fiiri.
Waxaan rabaa inaan adiga iyo Sundi Saacid, Barwaaqo iyo Saamiyo sawirkii ma garanaysaa inaan kaga dhaweeyo.
Hadda fiiri, aniga caawa program ku haya.
Wallaahi billah inaan soo caanbaxaan rabaa, saaxiib. Aniga afar
Nin hablahooda guursanay weligii kan horti.
Nin hee. Maya, ani waxaa rabaa inaan nin horta diintu waa banaysa afar xaas in ninku qofka bini'aadanka soo ma hadda horta diiniin.
Diiniha banayso.
Laakiin wayna xaqooda aad qaadi karto, aad yacni isku si wax wada siin kartid.
Maxaa siin kartaa? Maxaa siin kartaa?
Maya, waxaan si kale iska daya horta fiir horta.
Waxaan waxa siinaysid ayaan la yaabanahay. Adiga
Barnaamijka maana rabin inuu saa usii dheeraado, laakiin keliya waxaan rabay inaan anigu aan waxa weeye Sunsna oo la soo hadlay Barwaaqa iyo Saamiya.
Meesha fafan baa loo soo istaagay. Okay, la garay Sundus waa ku siina, guurso. Laakiin saddex hablood kale xagee geenaysa? Maxaa lagu yiri?
Nin isku filan baa.
Dayaxa warkaaga.
Horta okay.
Dayaxa su-aasha soo
Dayax, su-aasha hadhow ka jawaabaya, laakiin adigu ma yeeli lahayd inaad ninkaaga afar naagood guurisid?
May.
Iska daa afar uu guursaday, wallaahi bilaahi hadduu xataa naag la istaago baagsiina ku rusheyn lahaa iyo kabriitatana waa iska dhaafi lahaa.
Waare. Qofka miyaa reeray iyo dadka imaan?
Iska daa asxaabta magarasa soo qaraacaysa ee dee hadda dadka caadiga ah ee wiilku wuxuu yeelan karaa hablada asxaabo caadi oo walaalnimo ka dhaxayso oo shaqa ka dhaxayn karto, wax kasta ka dhaxayn karaa. Habluhuna sidoo kale, sax. Haddii inan ay shaqa ka dhaxayso oo wax ka dhexayn xataa soo qaraacdo, isagoo arkaya intan baagsiin isaga ku rusheeya iskaga tegi lahaa iyo kabriin.
Wardayax, maxaa maqlaysaa?
Cidda soo socotaba.
Horta ciddii horta meeshaan isku soo halayn kara madeexo. Ujeeda.
Walaahi saakira shayga
Meeshaan isku soo halayn kama soo jirto. Nin caafimaadkiisa aan reyn baa tagaa. Alaaya kulli xaal, aduu hadda afar waa diidi lahaa, soo
Waa diiday, mana rabi.
Waa halkii waxaa la yidhi, nin baa waxaa la yidhi gabadhaas oo hurdo ka soo kacday ninkii subax arkaa oo guursada lacag buu leeyahay. Yani nin boqoraa yidhi gabadha xaafadda degan subax marka hurdada ka soo kacdo gabadhaas qofkii igu qaata ee sidaa ku guursada lacagta adduunku leeyahay. Nin fiqiira aan waxba haysan baa hor anaa guursanayaniyo maaniga, wallaahi bilaahi tallaahi anaa gabadha hurdaa sheegteen xataa iyadoo hurda waanu guursanayaa. Wuu u tegay albaabka gargaraac saad subax albaabkii ka furtay. Markaas xumadeedii iyo intuu arkay biwalaa iska soo xiro saaqda Ilaahay waa bixiye.
Haddaba ani midaa kuu sheegay.
Guurka Ilaahay waa bixi, ma garatay?
Ani midaa kuu sheegay, iska daa wallaahi xataa walaalkay hadduu naag labaad keena maaragtay isaga laftirkiisa beegsi ku rushaynaya.
Heesaha afarta xaas. Okay.
Maxaa ku qoslaysaa?
Waxaa jirta hees la yidhahdaa La Guursan. Heestaas hees ku tiin.
Wallaahi bilaahi horta taas wallaahi bilaahi niyadeeda ka hadasho waana ku raacsanay Bristaahin.
Ma ku raacsantaa?
Haa, waa ku raacsana.
Prince maxay?
Princess Style.
Style.
Bristani bay
Bristani, wallahi ana Bristani waa ku raacsan, xataa Bristani Princess Style de.
Ani ma odhanin. Wallaahi bilaahi tay xoogan bedelay.
Diiday in afar lagula guursado. Booska afar qof ma buuxin karaysaa?
Ma buuxin karaysaa oo damiirkeeda ma leedahay?
Oo waayo.
Ma leedahay?
Oo waayo.
Arbaleega.
Abaleega Soomaali, abaleega, abaleega.
Wallaahi bilaahi na buuxin kara. Haddaan buuxin waayo wallaahi bilaahi anaa fasaxaya.
Cunno ma kari taqaanaa?
Adi horta maxaa dadka beledka uga caybsaa? Miyaa kuudha cunto ma kari taqaano?
Ma meeri taqaana?
Dharka ma dhaqi taqaanaa? Meesha lama rabo khiyaari iyo
Intuusaa idinku sheekaysan midhan ma dhaq dharaan dhaqaa oo qadan kariyaa oo guriga hagaajiya, maxaa kugu dhacay? Waa xayta dayaxo qonimo iska dhaqayaxo dadka nagu dhaxaameyn.
Okay.
Baryaani bay
Arrintaas afarta xaas oo ka soo horjeedaa?
Haa.
Ma ogolid, kuma raacsanin?
Ma ku raacsan. Anu waxaa ku yidhi
Calanka Soomaaliya in la bedelayo soo aragtaa, in la yidhaahdo waa la bedelayaa?
Abdirasaaq ahay gelin saacadda qorida adka ani maxaa askariga keenita babaata hoose adi midaa ku weydiiyey.
Okay, haddaan heestaa kuu daara ka hor.
Tee?
Hala guursan.
Allah, wallaahi bilaa waa iska rabila.
Okay, nabad. Ugu dambeyn finally waan soo galay gaadhigii ragwaasha.
Dumarna waa sheeko.
Horta ujeedkan usoo fuulay gaadhiga muxuu ahaa?
Waxaa usoo fuurnay hees. Macnihii programma ka hadlaynay, kadibna programka waxaa ku jirtay hees.
Borogaraamkii afar xaas leh oo ay Selma tiri afar xaas ma rabee, ninkayga afar xaas leh ka dhigi maaye, hayla guursanidee.
Ya.
Afar waa waxaan u sheegnay intii maqlaysa laakiin saara.
Karadkaygu.
Weyn baan ahay, waa leela hadlay, meel lama socdo.
Gayaankaygow haddaan adiga ku goy, nafta guudka ku suray,
Guuraha dumarku ma daayeen,
gadaal ha guran, gardaradu ma fiicine.
Kula guursan, kula guursan maayo.
Gayaankaygow haddaan adiga ku goy, nafta guudka ku suray, guuraha raggu ma daaye, gadaal ha guran, gardaradu ma fiicine. Hayla guursan, hayla guursan gabar kale.
Halka hayla guursan, hayla guursan, idinma dhihi karo moogta hayla guursan, kula guursan, kula guursan maayo. Kale hal wax hore inaa ogaado. Okay, heestan waxay ahayd Hayla Guursan, Farxaasle. Waxaa soo baxay diracyo ay ku qoran tahay Hayla Guursan. Okay, aniga adiga hadda waxaan rabnaa inaan soo saarno shirkad ah waxaan ahay karti badan ku filan ninkeed. Karti badan ku filan ninkeed. War shirkadoo ka faa'iidaysta diracaas. Diracaa shirkadii soo saarta qofka ugu wareey xiran doona waa Silmi, haddaan anagu soo saarin. Yeah, Silmi. Aha. Ujeedkan gaariga usoo fulay wuxuu ahaa almost heestaas.
Almost.
Been baad
May.
Wixii baad iga daba qaadanaysaa, almost waa iska leedahay.
De waxaad koobigu bilaayay kelmadda kaa
Ay ay ay, another level. War la barnaamijku waa another level. Sii share gareeya.
Qof kale ka maqlay adiga kaa kobiyo mataqaana. Magac kale loo bixin.
Magac kale loo bixiyo. Barnaamij lama oran karee, magac kale.
Magac kale loo bixiyo, Magac kale loo
Magac kale loo bixiyo. Another level. Barnaamijkan waa socday. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan noqono kuwa isku waara, wad khayr qaba kale. Weligaa barnaamij intaa gashay welihii ma yiri "Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, dhammaan daawadayaasha naga daafaha dunida, waa waxa la soo gaaray barnaamijkeenii ahaa makhluuqiyaat fi makhluuqiyaat. Waxaa fadhida xaaskaygii wadhigalaadahay, hadalkuma banaana." Waa naga qabtaa kahor.
Wallah.
Maxaa oran lahayd?
Horta go waa qoslaa, kadib waxaa la dareeminaya.
Waxay ugu dar lahaa way qosol badan tahay, waxay dareemaysaa dhaqdhaqaaqa jirkeyga inaan ka hadlayo, inaan iyada ammaanayo jacaylkeeda.
Jecel.
Maxaa oran lahaa marka?
Dee waa maqlayaa.
Maxaa oran lahayd?
Intaa kaaga hadlaan goorla mataqaanaa. Aa iska dhigo si fiican iyo ama.
Si. Waa ka baxsatay. Barnaamijkan wadintaas buu ahaa. Muhiimaddu waxay ahayd afar xaasle. Ragga afar xaas baan guursanaynaa iyo afar xaas baa karti badan. Nolosha waxay ku wanaagsan tahay halkaaga qof Ood si fiican u dhaqatid, halkaaga shaqsi oo aad si fiican noloshiisa waxa weeye miiqaamka uu leeyahay aa u siisid, mudnaanta siisid, ixtiraamka siisid, nolosha waxa weeye macaankeeda aad dhadhan siisid.
hal qof oo si fiican u dhaqatid. ku
Afar xaas muhiima haddana ka soo baxin. Waxa weeye waxaa kuu fiican keliya noloshaadu si u qurux badnaato hal xaas. Ya. Ana waxaan taageersanahay ragga halka xaas leh, waxaan taageersanahay ragga halka xaas ku eg, waxaan taageersanahay.
Allah, wax nool baa tahay.
Marka wax la diyaarsanayo waa saan. Ya, waxaan aad u taabacsanahay oo u taageersanahay ragga afarta xaas leh.
Wa.
De waa qayb kale, barnaamij kale. Aad baan idiin salaamina saaxiibayaal, sida quruxda baad noo daawanayseen. Waxaa idinka codsanaa YouTube-keena subscribe,
Like, share, comment.
Wixii fariinana commentiga nagu reebtaan.
Reeb,
Fadlan like garee muuqaalkan, sii gaarsiiye Iyo inta jecel afarta xaas inay guursaan, halka xaas ku eg dhammaantoodba.
walaalahaaga kale.
Soo gal. Ugu dhamaada mise soo gal, soo gal tamninka action ka bedel si kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaaminaa.